Wasiirka wasaaradda gargaarka dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Maryan Qaasim, ayaa iska casishay xilkii ay u haysay dowladda federaalka Soomaaliya. Warbixin umuurta ku saabsanna waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya inooga soo dirtay wariyahayaga Nasteexo Cabduqaadir Xasan.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka Xukuumadda Soomaaliya Maryan Qaasim ayaa ku dhawaaqday inay isaga tagtay xilkii wasiirnimo ee xukuumadda Soomaaliya ay u haysay. Maryan Qaasim ayaa ka mid ahayd wasiirada uu soo magacaabay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre markii xukuumadda lasoo dhisay, iyadoo sheegtay inay isku casishay duruufo iyada qaas u ah.
Anigoo ah Doctor Maryan Qaasim Axmed, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo inaan iska casilay xilkii wasiirnimada oo aan u hayay xukuumadda, anigoo Ilaahay uga baryaaya xukuumadda booskayga qof aniga iga wanaagsan oo u buuxiyana inay hesho. Hadda waxaan uga tegay xilkii aan hayay, waxaa igu adkaatay duruufta shaqo. Aniga institution sidii looga shaqeeyan aqaanaa, departmenta dhisan ama wasaarad ha ahaato waa ka shaqayn karaa, laakiin shaqada marka isbarbaryac tahay, wax walba isku qasan yihiin, waxba kala baxsanayn, macnaha confusion badan ayaa laga qaadaya. Macnaha xukuumadda waxaan uga rajaynayaa aan Ilaahay uga baryayaa inay horumar gaaraan. Ma ihi qof mucaarad ah, dowladdayada mucaarad kuma ihi, laakiin aniga duruuftan isbarbaryaaca ah waa igu adkaatay inaan ku shaqeeya aniga shaqsiyan. Marka waxaan doorbiday siyaasad inaan gacmaha kala baxo oo sidii kale oo waagii siyaasadda aanan gelin bulshadayda waa i yaqaanaan aan ugu shaqayn jiray inaan ugu shaqeeyo.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.